Xerada weyneed ee NG. Run ahaantii waxaan u joognaa caawa dadkii barakacayaasha ahaa ee kala deganaa labada kaam ee Tawakal iyo Boqolka Buush oo biyihii iyo roobabkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ka daayay magaalada Boosaaso ee saamaynta ku yeesheen. Baan maamulkayaga heer degmo iyo heer gobol markii aan aragnay oo aan kormeer ku tagnay, waxaa noo soo baxday inaan meesha lagu daawan karin. Sidaa laajligeed waxaan go'aansanay inaanu meesha ka soo rarno. Waxaanu keennay xeradaas. Waxaan u kala qaybinay laba gruub baan ka kala dhignay. Gruubna waxaan dejinay xerada NG-da, gruubna waxaan dejinay xerada barakacayaasha ee ku taalla jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso. Runaantii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa isa soo xilqaamay oo dadkan walaalahooda oo dhibaataysan baaqii aan u dirnay isla markiiba sida deg dega uga jawaabay. Ee ugu horreeyo NGO-ga maxalliga ah ee ISDB, oo run ahaantii haddii dadaalka uu muujiya uusan muuqsamayn aan wax badan shaqadan iska suurtoobi lahayn. Waa uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo juhdigii ay nagula bixiyeen. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa ganacsade Liibaan Yuusuf oo loo yaqaano Liibaan Dheere, oo run ahaantii isna ka qayb qaatay in dadkan caawa waxay ku joogaan halkan nala bixiyey ka bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii berri loo gaaro inaan qorshe waara ama xal waara dadkan aan u samayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Boostan. Waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato walaalaheena dhibaataysan. Aad baa mahadsantihiin.
Wax kastoo yimaada Ilaahay baa keena. Raxmaddan iyo barwaaqadan Ilaahay keenay, laakiin dadka qaybtii aafa ku noqotay oo dhib weyn u keentay oo dad ay barakicisay, dad badan ay guryahooda buuxisay, wax Ilaahay keenay weeye. Sidii aan saaka sheegnay war-saxaafadeedkii hore aan ku sheegnay, waxaa saakaba ahayd inay diyaar u yihiin ciidamadu inay iyo gaadiid, sidii maamulka gobolka iyo degmada iyo annaguba aan markaanu saxaafad ka qabanaynay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa hadda in dad badan meeshaan Negfish oo aanu joogno la keenay, dad tiro badan oo gaaraya 800 ilaa 700 oo qof. Dadkaasuna ay diyaar u yihiin hadda, dadna ay baabuurtu gurayso oo weli la geynayo meesha xerada kale oo waagi hore Yamaniinta loogu talagalay. Dhammaantood dadkaas waxaan Ilaahay mahaddiisa inay ciidamada ay aad uga qayb qaateen, weliba ciidanka BMBF. Aan agaasimaha iyo taliyayaasha iyo dhammaantood iyo askartaba uga mahad celinayo shaqadii ay qabteen oo waajibaadkoodan ahayd, laakiin si ay u soo degdegeen oo shaqadaa u qabteen aan aad ugu mahad celinayo. Shaqo adag ay qabteen, dadkaana ay soo tabadabixiyeen, carruur yar yara iyo kuwa habeen jiray, kuwa ka sii yaryar. Dadkaasu 12-ka xalay way taagnaayeen, guri iyo hoyna ma haysan. Haddana meeshaan ay ku jiraan qaybtood. Waxaana la rajaynayaa insha Allahu ay hadda keeneen samafalayaal, shirkadda hay-addan IFD oo aan aad ugu mahad celinayo dhiig joojin deg dega keentay, iyo ganacsade Liibaan Dheere oo aan isagana aad ugu mahad celinayo shaqada intii aanu dadka la soo raraayey isaguna uu nolosha soo rarayey. Waxaan u malaynayaa ninkii ugu degdeg badnaa buu ahaa. Ganacsatada kale oo magaalada joogta oo haysatana waxaan ugu baaqayaa oo hadda carruurtoodii guryaha degan yihiin iyo waxa weeye dabaqyada dadakanuna ay bannaanka jiifaan, hoyna aysan haysan, inay u arxamaan oo ay u soo degdegaan sida ganacsadahaas ugu soo degdegay. Waxaan leeyahay si degdega inay u soo gaadhaan. Waxa weeye dowladdana haddee waxaa ka warbixin doona guddoomiyaha gobolka oo guddiyadii la magacaabay iyo shaqadii laga qabtay. Iyadana waxaan u malaynayaa waxa weeye diyaar ay u yihiin, laakiin waxaan leenahay annagu mar kastaba ciidamada haddaan nahay guddoomiyaal, diyaar ciidanku waxay u yihiin saacad kasta iyo wakhti kasta iyo taymkii loo baahdaba inay dadka sabata bixin doonaan, diyaarna u noqon doonaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay haddee hawlkama daale weli waa hogadii. Saaka 6dii baan shaqadaan gallay, welina waa taagannahay. Waxa weeye jiif iyo hurdo iyo cunno midna nooma eka. Salaadda waxaan ku tukanaynay meeshaan dadka ka raraynay, maqribka iyo casarkaba ku tukanaynay. Waxaana leeyahay waa wax waajibah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood ciidamada booliiska iyo BMBF ba. Waxaan leeyahay shaqadaa inay sii laba jibaalaan rabaa wakhti kastoo wax dhacaan. In badan baan sheegnay in ciidamada lagu baxsado markii loo helo. Waxaa la yidhahdaa maxay ciidamadu qabtaan? Waa aragtaa nin iska daa amniga, waxa weeye gaadiidka iyo xoogguba waa waxa loo baahan yahay weeye. Waxaan leeyahay laga sii laba jibaaro, ammaankana waa ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Gacan kalen kusii qabanaynaa, tanna waxa weye dadkan ku badbaadinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad baan ugu nasteeraxaysay ciidamadu ugu shaqaynaya dadka. Waxa weeye kullana baa la yidhahdaa waxa ugu fiican weeye aslaaxu baynaas bay noqotaa, ajarka kan labalaaban bay noqotaa. Waxaan leenahay waa taasoo wala si dhowaano.
Dhammaanteenna waxaan leenahay ha la iska adkeeyo. Waxaan kaloo dadka ugu baaqaynaa, roobku waa sii socon karaa, wakhti kaluu qaadan karaa. Waxaan leenahay dadku iyaguna ha ka iska ilaaliyeen meelaha biyuhu yaalliin ama guryaha ay buuxiyeen ama meeshay ku jiraaniin. Korontada kadaalika weeye. Haddii hadda korontada waa la joojiyey, laakiin waa la soo dayn karaa. Baalayaashu khatarteeday leedahay. Dadka waxa ku dhega weeye roobka, ha la iska ilaaliyo. Dadku waxa weeye bulshadu ha iska ilaaliyeen, hana iska can qabteen, lama ammaankan la shaqeeyeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadal badan odhan maayo oo hadalkii maayarka iyo taliyaha dhammeeyey. Saacaddu hadda waa 6dii iyo barkii maqhribnimo. Waxaan u malaynayaa shaqadan, sida taliyuhu sheegay, waxaanu bilownay 6dii aroornimo, ilaa iyo haddana waa socotaa. Waana waajib aanu haddana saaran oo dadkayaga naga saaran, waana gudanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadkii soo gurmaday. Farxiyo iyo Liibaan baa u mahadcelinayaa, iyo dawladduna wixii karaankeeda way keentay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada kala duwan ee dawladda Puntland oo mar walba ciidan u taagan keliya inuu difaac geliya galo maahee, markii dhibaatadan tanoo kale ay dhacdo iyaguna dadka samata bixintooda u taagan. Runtii aad bay u mahadsan yihiin ciidankeenna booliiska iyo BMBF iyo dhammaantood oo hogaaminayo taliya Xuseen. Hawl lixaadle bay hayaan. Ilaa iyo hadda baabuurta raran waa aragtaan dadku saaran yihiin oo lasoo daadguraynayo. Waxaa ka qayb qaadanaya waa ciidankeenna, cid kale maaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidanku. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka muxsiniinta ah. Maanta farriin baanu dirnay. Sidaad la socotaan, annagu shaqadii baanu ku guda jirraa. Dad baa cidlo taagan, dad baan ilaa shalay dabka wax saarin oo wax karsan, dad baa wixii ay haysteen daadadkii qaadeen oo maanta guryahoodii oo faaruqa dhex fadhiyey, ilaa maanta dhiiri dhex taagnaa. 400 oo qoys baanu soo raray, xaruntii Inji baanu hadda ku dejinnay. 400 oo qoysna waxaanu u raray xero ku taalla bariga magaalada Boosaaso oo ku taal jidka 30-ka. 400 oo qoys oo kaleetona insha Allaahu haddii aanu meel weyno iskuulladaanu dejin doonnaa hadduu Alla idmo, sababtoo ah waa waajibna saaro markay xaalad tanoo kale timaaddo inaannu dejinno dadku. Ilaa waa aad bay u farabay, ilaa 4000 oo qoys bay gaarayaan. Siday u kala liitaan baanun hawsha u wadnaa. Waxaana ugu daran labada kaam, Boqolka Buush iyo Torobora. Waxaan leenahay walaalayaal, saacaddan aan hadda taagannahay gurmad baa lagu jiraa, cashasiin baa lagu jiraa, wax allayo wixii la qaban karo, bustayaal in la keenaa lagu guda jiraa, in hu la keenaa lagu guda jiraa. Waxa weeye cid kasta waxay heli kadho. Dawladdu gurmadkeedii way qaadatay. Madaxweyne ku-xigeenka guddigu magaca guddigu waa nala soo xiriireen. Insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan baan guddigaa u sugaynaa. Annagu ka maamul ahaan, gobol ahaan, ama ciidan ha noqoto ama degmo ha noqoto ama maamul gobol ha noqoto, waa isku tashannay. Waxaanu ku tashanaynaa oo kale Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaanu kaloo ku tashanaynaa ganacsatadayada, waxaanu ku tashanaynaa dawladdayada. Waxaanu rajaynaynaa inaad walaalayaal timaadaan oo walaalihiin u soo gurmataan, walaalihiin inaad u soo gurmataan. Saacaddan la joogo waxa weeye waa xilli wax adag waaye. Marka waxaan u baahannahay inaad gurmad deg dega la soo gaartaan xerada Inji oo saacaddan shaqooyin ka socdaan iyo xerada ku taal bariga magaalada Boosaaso ee u dhow maxjarka Yemanta iyo meelihii kaleetona waa soo sheegi doonaa, ama iskuul ha noqoto ama meelo kale ha noqoto.